Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Al-Shabaab oo shacabkii ugu badnaa abid ku laayay gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo Beledweyn u gaaray xalinta xiisadda Dabageed iyo Waare ee ka taagan gobolka, guddiga amniga caasimadda oo digniin soo saaray si looga badbaado qaraxyada, Al-Shabaab oo guddoomiye cusub u soo magacowday gobolka Banaadir, Puntland oo ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah maamulka Somaliland, Muuse Biixi oo ku amray saraakiisha ciidamada in la kala dhex gala beelaha ku dagaalamaya gobolka Sanaag. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah waddamada Ciraaq iyo Iiraan oo heshiis muhiim ah ku gaaray magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Hagaagintii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Al-Shabaab ayaa dadkii ugu badnaa abid ku laayay gobolka Jubbada Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ay ku dhinteen dad shacab ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay inuu qabsaday gaari hoomey ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Wararay heshay Xogta TV ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale. Gaariga ayaa xilliga qaraxa haleelay marayay nawaaxiga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in gaariga uu siday caano uu ka soo qaaday tuulooyin hoos yimaada degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ma jiro ilaa iyo hadda cid ka hadashay qaraxani ay waxyeelada ka soo gaartay dadkaasi rayidka ahaa. Lama oga waxa loo beegsaday gaarigaasi, balse inta badan dagaalyahanada Shabaab ayaa dhabaha qaraxyo miino u geliya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaanada Jubbaland, waxaana inta badan weeraro culus ay ka fuliyaan gudaha maamulkaasi. Odayaasha Cadaado ayaa ogolaaday inay la kulmaan Kheyre. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa sheegaya in maanta Cadaado uu ka socdo kulan xasaasi ah. Kulankaas ayaa wuxuu u dhexeeyey wasiir dowlaha howlaha guud iyo dibdhiska xukuumadda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado. Kulanka oo casuumaadiisa lahaa wasiirka ayaa waxaa looga hadlay sidii ay ula kulmi lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiir Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka ka dhaadhicsiiyey inay ogolaadaan la kulanka ra-iisul wasaaraha si ay ugu gudbiyaan dhammaan cabashooyinka ay qabaan iyo sida ay wax u rabaan. Wasiir dowlaha howlaha guud iyo dibdhiska xukuumadda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka Cadaado ka dalbaday inay muhiim tahay in ra-iisul wasaaraha kala hadlaan tabashada ay qabaan. Waxa uu sheegay in dadka degan magaalada Cadaado ay xaq u leeyihiin inay soo bandhigaan cabashadooda, waxauna odayaasha dhaqanka u soo jeediyey inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka ayaa qaatay talada uu wasiirka u soo jeediyey. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa shalay diiday inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo wafdi uu hogaaminayo halkaa gaaray intiisan gaarin Gaalkacyo, iyagoo ku eedeeyey in uga baxay balan hore uu la galay. Ra-iisul wasaare Kheyre oo 15 beri ka badan ku sugan deegaanada Galmudug ayaa weli ku guulaysan laha inuu xaliyo tabashada ay qabaan qaar ka mid ah beelaha dega halkaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa Beledweyn u gaaray xalinta xiisada Dabageed iyo Waare ee ka taagan gobolka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa xildhibaano, wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Ujeedka safarka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay xalinta xiisada u dhexeysa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday balse diiday xilka qaadista Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa la filayaa inuu si kala goonigooni ah uu ula kulmo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa horay Beledweyne u tegey, kuwaasi oo ku guulaysan waayey xalinta xiisadaas, waxaana xusid mudan in muddo bil iyo dhowr cisho ah aysan wax shaqaha ka socan xarumaha maamulka gobolka Hiiraan. Guddiga amniga caasimadda ayaa digniin soo saaray si looga badbaado qaraxyada. Shir looga hadlayey amniga caasimadda ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha booliska Soomaaliya, xubno ka kala socday gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga.
Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay sidii amniga caasimadda wax looga qaban lahaa, shalayna ay ka dhaceen qarax ismiidaamin ah iyo dagaal xigay ay mas-uuliyaddiisa sheegteen Shabaab. Guddiga amniga caasimadda ayaa sheegay in aan la arki karin istaaf wata dariiska ciidanka xoogga dalka ee dhex maraya Muqdisho. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay istaafka mas-uuliyiinta dowladda ay wataan inay si wanaagsan ula dhaqmaan ciidamada amniga oo istaagsan isgoosyada Muqdisho. Shirka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana uu warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay shirkii amniga ee xalay.
Waxaan kaloo iyadana aada u codsanaynaa in mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Waxaan ognahay istaafyada qaarkood oo in ay xabado marmarka qaarkood furaan maalayacni ah, isla xisaabtan dhaba baa jira. Qaarkoodna waxaan u gudbinay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Marka qof walbo mas-uula ha ogaado asaa mas-uulka ah istaafkiisa. Iyadana waxaan rabnaa arrintaas in
Gudoomiye Yariisow ayaa dhanka kale waxa uu ugu baaqay wadayaasha gaadiidka biyalka iyo mootobajaajta inay isdiiwaangeliyaan. Gudoomiye Yariisow sii hadlayey ayaa sheegay in ciddii isdiiwaangeli weyda loo arkayo inay caqabad ku tahay amniga magaalada Muqdisho.
Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay.
Hadalkan ka soo yeeray guddiga amniga caasimadda ayaa imaanaya iyadoo Muqdisho ay ka dhaceen maalintii shalay ahayd qarax gaari laga soo buuxiyey iyo dagaal u dhexeeyey koox hubeysan iyo ciidamada amniga, waxaana labadaa dhacdo ku naf waayey tiro dad iskugu jira shacab iyo ciidan. Al-Shabaab ayaa guddoomiye cusub usoo magacaawday gobolka Banaadir. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda dagaalamayaasha Shabaab guddoomiye cusub ay usoo magacaawday gobolka Banaadir, kaasoo wakiil uga noqon doona howlgalladii ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ayaa lagu magacaabaa Daahir Macalin Salaad, sida ay Xogta TV u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Ninkan ayaa horey uga tirsanaa sirdoonka xoogaga Al-Shabaab, sida aan xogta ku helnay. Daahir Macalin Salaad ayaa bedelaya Sheekh Cali Maxamed Xuseen Cali Jabal oo Al-Shabaab ugu magacawnaa magaalada Muqdisho. Cali Jabal oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ayaa duqeyn dhanka cirka ah lagu dilay sanadkii 2017-dii. Magacaabistan ayaa kusoo aadaysa xilli haatan Al-Shabaab aysan awood muuqata ku lahayn Muqdisho, balse ay ka fuliyaan qaraxyo iyo weeraro toos ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa 2011-dii gebi ahaanba Al-Shabaab ka saaray caasimadda kadib dagaalo dhex maray labada dhinac. Puntland ayaa ku dhawaaqday go-aan ka dhan ah maamulka Somaliland. Golaha wakiilada Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen caasimadda Puntland ee Garowe waxay ku meelmariyeen go-aan ka dhan ah Somaliland. Golaha ayaa gebi ahaanba mamnuucay in deegaanada maamulka Puntland la keeno konteenarada badeecadaha ku jira ee laga soo dejiyay dekada Berbera. Xildhibaanada golaha ayaa konteenaradaasi ku sheegay inay cuuryaamin ku yihiin wax soo saarka dekada Boosaaso, iyadoo lafdhabar u ah dekada ganacsiga Puntland. Go-aanka ay xildhibaanada ku meelmariyeen inay mamnuucaan konteenaradaasi ayaa waxuu daba socdaa tallaabooyin hore oo maamulka Puntland kusoo rogay badeecadaha uga imaada dhanka Somaliland. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa iyadana horey u shaacisay inay canshuuraad dheeriya kusoo rogtay badeecadaha kasoo gala dhanka Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa muddo badan waxaa ka dhexeeya muran xaduudeed in badan sababay dagaalo, balse tallaabooyinkan ayaa muujinaya dagaal cusub oo dhanka ganacsiga ah uga dhex qarxay labada maamul.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa saraakiisha ciidamada ku amray in la kala dhex gala beelaha ku dagaalamaya gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray amro deg deg ah oo lagu dejinayo xaaladda dagaal ee kasoo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa shalay gelinkii dambe kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha ciidamada Somaliland, iyagoo ka wada hadlay dagaalka kasoo cusboonaaday degmada Ceel Afweyn. Kulankaasi oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin oo aan warbaahinta aysan goobjoog ka ahayn ayaa haddana xoogaha kasoo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Biixi uu saraakiisha ku amray in ciidamada militariga ee Somaliland ay si deg deg ah ku kala dhex galaan beelaha iska horimaadka uu ku dhex maraya deegaana hoos yimaada Ceel Afweyn. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxauu saraakiisha u sheegay inuu aada uga xun yahay dagaalada kusoo laalaabtay ee kasoo cusboonaanaya deegaanka Ceel Afweyn, kuwaasi ay ku nafuwaayeen dagaalkaasi inta la xaqiijiyey 9 qof, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Warar kale oo helin ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ay u dhaqaaqeen dhinaca deegaanadii lagu dagaalamay Ceel Afweyn, iyagoo fulinaya amarkii Madaxweyne Biixi ahaa in ciidamadu kala dhex galaan beelaha iska horimaadka uu ku dhex marayo degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladaha Ciraaq iyo Iiraan ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah. Mas-uuliyiin ka socda dowladaha Iiraan iyo Ciraaq ayaa gaaray heshiiskaasi oo u ogolaanaya in labada dhinac ay shacabkooda u kala gudbaan labada dal. Heshiiskan ayaa yimid kadib kulan magaalada caasimadda ah Tiiraan ku dhex maray wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda labada dal. Muwaadiniinta Iiraan ayaa u safri doona iyagoo aan fiisa qaadan dalka Ciraaq. Si lamid ah muwaadiniinta Ciraaq ayaa u safri doona dalka Tiiraan iyagoo fiisa la-aan ah. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa bilihii lasoo dhaafay waday xoojinta xiriirka labada wadan ee dariska ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.